أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xoogaa waxaan ka cudur daaranaynaa mashquul mashquula iska jiray. Waxaana laga soo codsaday markii bishan Dulxija ay noo bilatay, bisha Dilxija markay bilatay, ayaamaha fadligooda inaan kasoo hadalna kamaynaan soo hadlin, Ilaahay ma qadarin, mashquulkaa iska badnaa. Maalinta yoomu Carafa soomka la soomo, qofka aan xaajiga ahayn oo soomahayo fadligeeda ayaa la yidhaha laga soo hadlo. Waa horta aad iska badan, mawduuc ahaan aad u ballaaran yahay, mana laga wada sheekeyn karo. In laga wada sheekeeyo mawduucaas dhan oo lasoo koobo aaday u adag tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah in wax yaroo kooban inaan iska niraahno. Ilaahay sida khayr ku jira Allahna waafajiyo. Waxaa jirto siyaamu Carafata, maalinka Carafa soomideeda oo qofkii aan xaaji ahayn, ligayri alxaaji, qofkii xajka joogo isaga ma soomayo oo kuma soo aroorin inuu soomo. Hadduu soomana muxuu u sooma la dhihi maayo, laakiin maalinkaas qofkaan xaajiga ahayn ayaa Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis Abi Qataada uu warinaya wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda, yoomkaa soomidiisu, innii anigu axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan uga ajir dalbayaa, macnaha oo uga rajaynayaa Ilaahay xaggiisa, an yukafira sanata, sana inuu ku dhaafo, allatii sanadaasoo qablahu, sanadii horeysay ah, iyo wa sanata, sanadii, allatii sanadaasoo bacdahu, sanada bacdigeedii ahaatay. Carafo waa maalinka 9-ka Dilxija ah oo beriyo kale hadda munaasabad ahaan noogu aadan. Xujaajtu waxay taagan yihiin buurta Carafo. Maadaama meesha Carafo ay taagan yihiin xujaajta ayaa yoomkan waxaa loogu magac daray yoomu Carafa. Waa makaan macluuma. Carafa magaca wuxuu ugu baxay baa la yidhaahdaa Xaawo iyo Aadam meeshii ay isku aqoonsadeen wey. Labadooda markii Ibliis intuu fidneeyey jannada laga soo saaray ee adduunkan la keenay, ayaa Aadamna waxaa la dhigay Hindiya, dhulka ardul Hindiya waatan laga tuuray. Umunaa Xaawana Makaa laga tuuraa la yidhahdaa. Dhulo badan baa la sheegaa, marba meel baa la sheegaa. Adigu meeshii markay isku yimaadeen, intay Xaawa aqoonsatay ee codka shimbiraho kaleet, sida haweenku markay wax meel dheer ka arkaan ay u qayliyaan, codkoodu waana cod yar oo dawan ah oo codka shimbiraha xoogaa u ekaanayo, cod aan la fahmayn ee ku dhawaaqday. Markay mukushiisa aragtaa la yidhi way u qaylisay. Markaasuu u yimid meeshii. Marka Aadam, abuna Aadam calayhi salaam, iyo umuna Xaawa ay isku aqoonsadeen ayaa Carafa, macnaha meesha Carafa weeye, meesha makaankaan aheeda la yidhahdaa. Waxaa kaloo Carafa loo yidhi meesha buurtaasna waa meesha Carafa la yidhahda, waatan ku taala weeye. Marka Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yowmu Carafa, maalinka Carafa ah, qofkii soomaa waxaa laga dhaafayaa dunuubta sanadii tagtay iyo sanada imaan doonto. Sanada imaan doonto see dunuubteedii looga dhaafayaa? Maba uusan geline. Waxaa cifa waxay u noqonaysaa, macnaha difaac, protect u noqonaya, waxay ka ilaalinaya qofkii maalinkaas markuu soomo sanadkii tagayna dunuubtii laga dhaafaa, sanadka soo socdane dunuub kama dhacayso, Ilaahay baa ka ilaalinayo. Hadday ka dhacdana Ilaahay baa deg deg wuxuu u xasuusinaya qofkaas oo u waafajinayaa inuu toobo kala yimaado oo aan dembi u qoran sanadkaas uusan u dhammaan. Ilaahay hanoo kasee. Ama waxa weeye muraadka dunuubta loola jeeda waa saqaa'irtii oo xaqullaahi ah, wixii dunuuba oo saqaa'ira oo xaqullaahi ah oo aan ahayn dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ahay, waa kaasaa wey. Marka waxaad tidhaahdaa sanadaas iyo sanadka soo socoto, labadaas sano ayay dembi dhaaf u tahay buu yidhi. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa afuray Carafa isagoo joogo, waxayna usoo dirtay Umulfadli ayaa waxay usoo dirtay caano, markaasuu cabay. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam afdara bicarafata wa arsalat ilayhi Umulfadli bilabanin fashariba. Waxa weeye Nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ahayd, waxaa la isku khilaafay nebigu ma sooman yahay mase ma soomno. Markay saxaabada nebigu ma sooman yahay mase ma soomno isku qabteen, ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo soo diray zawjadii Cabaas oo nebiga adeerkiisa, xaaskiisii Umulfadli ayaa waxay usoo dirtay, usoo dhiibtay caano. Caanihii buu nebiga cabay. Markii maxaa la ogaaday meeshaas? Nebigu inuu xaaji yahay oo uu afuran yahay oo uu cabay wey. Berri oo kale waa Sabti, yoomu Sabti weeye.
Yowmu sabti in la sooma karaahay ahayd, waxyaabahana lasoo weydiiyey ka mid tahay. Carafo hadday ku soo aadda maalin sabtiya, maxaa laga yeelayaa? Waa la soomayaa. Sabtigu haddii soom la jideeyey ayaam Carafo kale uu ku soo aado, ayaam yoomu taasuuc oo kale ay ku soo aado, yoomu Caashuura oo kale hadday ku soo aado, waa la soomahayaa, dhib kuma jabno. Haye, dumarka haweenka qaar aan soomi karin oo aan daahir ahayn, beriyo yoomu Carafa ay ku soo aadeen, maxay samaynayaan? Acmaal saalixay la imaanayaan: istikfaar, takbiir, tahliil, taxmiid, wixii u banaanaa inay akhriyaan. Qur-aankoo kale inay akhriso haweentu markay xayl qabto waa ka reeban yahay, mana soomi karto, salaadna ma tukan karto, soo maa? Acmaashii kale oo khayrka ah oo dhan bay la imaanaysaa. Acmaashaas khayrka ay la timid ayaa Ilaahay ka ajirsiinaya. Ixsaan bay samaynaysaa, daday u kaalmayne, dadka sooman bay jikada u gale, waxbay u karine. Acmaashaas wayna ducaysan, Ilaahayna way baryi. Waa maalin ducada la ajiibe. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.